Waxay ahayd bartamihii sanadkii 2024-kii markii sheekha maamula magaalada Dubay, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, uu sheegay in airportka Dubai oo ka mida mid ka mid a madaarada ugu mashquulka badan uguna waaweyn caalamku uu ku yaraaday magaaladaasi, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo airport kale oo weyn ama gegida dayuuradeed oo weyn, taas oo noqon doonta tii ugu weyneyd adduunka. Airportka la dhisayo ama gegida dayuuradeeda la dhisayo magaalada Dubay, sheekha ayaa sheegay in 260 milyan oo qof sanad walba ay ka dhoofi doonaan gegida dayuuradeed ee cusub, taas oo aada uga badan midda haatan oo 87 milyan ay sanad walba ka duulaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaarka Dubay ee haatan uu 10 sannadood oo isku xigta noqday midka ugu mashquulka badan caalamka iyo mid ka mid a madaarada ugu waaweyn ee ku yaalla adduunkan aan ku noolnahay. Haddaba waxa uu sheegay in qorshaha lagu dhisayo madaarka cusub ee magaalada Dubay ee loo bixiyey Al Maktuum International Airport loogu talagalay in 400 oo diyaaradood ay maalin walba dad ku soo rogaan, islamarkaana ay ka qaadaan dad, iyadoo loo sameynayo shan runway ama dhabaha dayuuraduhu ku ordaan oo isbarbar yaacaya ama parallel ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay fududeeyaan howlaha halkaasi ka socda. Sidoo kale airportka Al Maktuum ee qorshihiisa haatan lasoo bandhigay, baaxadda uu ku fadhiyo koonfurta magaalada Dubay ayaa la sheegay in laga sameynayo. Weyne iyo baaxad waxa uu ka qabo dhammaan koonfurta magaalada waxaa loogu talagalay inay noqoto airportkaasi. Qorshahaasi sidoo kale waxaa ku jira in 1 milyan oo dhisme halkaa laga sameeyo, meelo dadku ay degaan. Dhismayaashaasi ayaa loogu talagalay inay martigeliyaan ama ay hoy u noqdaan shirkadaha duulimaadyada adduunka ee dadka ka shaqeeya iyo xarumo ay ku shaqaystaan, oo sababaha lagu sheegay inay kor u qaadayso dhaqdhaqaaqa airportka iyo shaqadii halkaasi ka socotay, oo keliya aan rakaabun laga fikirayn ee sidoo kalena laga fikirayo cargoga, alaabada soo degayso oo malaayiin tan oo alaaba in halkaas sidii dekado oo kale ay noqoto, oo deked oo kale uu caalamka u noqdo, alaabada lagu soo dejiyo, laga qaado. Markaa dadka ka shaqaynaya, howlwadeennada diyaaradaha ka shaqaynaya, xafiisyada dadka ka shaqaynaya, dadka cargoga kala raraya, dadka airportka howlihiisa ka shaqaynaya, in loo fudaydiyo meelo ay degaan oo ay ka shaqeeyaan, xafiisyo ay ku shaqeeyaan ayaa loogu talagalay oo barbar socota dhismaha airportkan. Waxaa sidoo kale la sheegay kor u qaadista adeegyada cargogu inay lafdhabar u yihiin oo ay aada iyo aada muhiim ugu tahay howlaha airportkan uu ka qaban doono. Waxaa xusid mudan in meelo badan oo adduunka ka mid a ilaa imika airportyada dhismahooga ay la tacaalayaan dowladihii iyo dad badan oo ku nool dowladaha adduunka, balse airportkan lagu tilmaamay inuu noqon doono midka ugu weyn ee ku yaalla caalamka oo Dubay ay dhisayso, iyadoo ay markii horena haysatay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn uguna mashquulka badan caalamka, ayaa iyada lafteedu muujinaysa sida Imaaraadku uu doonayo inuu sii haysto saameynta uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, markay noqoto dhanka teknolojiyadda caalamiga ah iyo markay noqoto dhanka dhaqaale iyo siyaasadeed intaba.